Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa nimankan markaan soo afjarno oog baan ka bilownaa oo cayna baa ku xignaa, wallaahi Burcaa ku xigto, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaad run doonaysaan, haddaan dhintana shahiid baan ahay. Carruurtayda waxaan rabaya carruurta sii dhalaan inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan u sheegayaa dadkan yaa faanburoodka Hargeysa iyo Burco iyo ka qaylinaya, wallaahi waad igu soo gelaya haddaad run doonaysaan. Taa ku xisaabtama, guri la dumiye, guri la dumiyuu leeyahay yaa.
Sugnahay degmada Gumayseed dhacaanka ah jida hore difaaca deegaankaasii. Waxaana soo muuqday dadka aqoonyahanka gobolka Sool, Sool iyo Sanaag Cayn qaybo ka mid ah ayuu kormeer ku sameynayay arrimaha bulshada deegaanka degmada Gumayseed iyo arrimaha ciidamada. Nimankan waa nimankii qaabilsanaa baacaha ciidamada ka dulduula maarday dhirta fuusho, raggii ka gurayay mise qarashka badan ku bixiyo ka mid ahaa. Waanu doorta ma aqaanin qurbaha ka yimid aan wanaya ninkaas wax uu qabay arkay.
Faysal ka
Umaaka mid goolda ka yimid umaaka mid halkan waxaa jirta cayadeen wax maqlayay odaygii Faysal Koto maxaa la Miliyuu Koto ka dhacday ilmaabtihii baan maqlayay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun ka dhacay, Maama Malyuun ka dhacay.
Miliyuu.
Okay.
Biixi waxaa ku soo socotaa area, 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 area. Qaran wafi u dhalaa waa tala wadaag wacadku galana. Ciidankii Muuse Biixi dusha kaga iman lahaa waa la diyaargareeyey. Calankii Soomaaliyeed Hargeysa ayaana laga taagayaa. Intii rabta Somaliland in Muuse Biixi la dhaafiyo, karkaarka la weydaariyo, commentigana kusoo daata, muuqaalkana share gareeya. Oromana mar noqon maayo anigu. Etoobiya iyo meel daran buu badihii ka iibsaday markuu baloodhadii Hargeysa dhameeyey, ayuu is yidhi badana baloodh garay.
Guutada 21aad ee Waran ee xoogaga Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano hoos yimaada deegaanka Meegaag leh ee waqooyiga gobolka Cayn ayaa maanta mar kale dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyey deegaanada waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana agagaarka deegaanka Meygaagleh. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka isku urursanaya duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkaasi. Maxamed Maxamuud Xayd oo Shiine loo yaqaano iyo Maxamed Cabdilaahi Hogad oo Fuundi loo yaqaano iyo weliba Daa'uud Talabaan oo ka mid a saraakiisha ciidankaasi ayaa warbaahinta hadalkan u sheegay.
Waxay wataan kala caddaan, markaasay haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jirin inaynu ugala hadhno, markaana ay dib u yaacaan. Keliya raqda inagaga tagaan oo wax odayaasheenina waa kuwan, waa ina soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aan Hagar, waa tiknikadeedii, ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adaygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii hore ay ugu taagnaayeen ugu taagnaadaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaas gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysay sheegeen, halgan baan ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga dafaacanno. Cidna kaga hebaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn.
Socda marka hubkaasaan rabnaa inuu habeenkaa Jimcay ahayd, marka ilaa Sabtiduuna imanaya. Marka waxaan idhi anigu aad baan uga soo horjeesta, waxaan idhi alaabtaasi intayna soo gaadhayso ee hubkaasi intuu imanayo yaan dagaal la qaadi. Marka maxaad u malaynaysaa haddii maayirku 45-ka uu sheegayo midaan weli la isticmaalin baa soo geli lahaa? Marka saa laynaga rabay xoogaa taa anigu aad baan u yardiidayaayo, waxyaalo badan baa ii muuqmuuqda, xabado iyo reero hub isu qaadanaya iyo xabado dhexdeeda la iska ridaya iyo waxaasi meesha inay ku jiraan maaha. Waxaynu leenahay waa inaynu waxaasoo dhan joojinnaa, xagga cibaadada Ilaahay u leexanno, isku xidhnaanno, isku duubnaantii la ilaaliyo, difaaca la ilaaliyo. Yaa beesha Jaamac Siyaad oo garaadka hogaaminaya runtii hawshan ay allabarigana inoo horseedeenna Waxaan leeyahay kuwo wax walboo khayra horseeda Ilahay idinka yeelo idinkan. SSC way abaal guddayo. Markii dambe labadii jeer ee maamulku yimiba SSC idinkaa madaxa laydiin saaro, waxaa la yidhi bilaaba bahashi wada. Marka insha Allah alla barigiina inaad horseedaan, marka ammaan kale idinkuma ah. Alla barigii inaad horseedaanna ammaan idin socon doona Sanca iyo Xadramuud inta u dhaxaysa, isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqayn iyo adhigiisa in bahal ka cuno, intaa mooye wax kale aan ka baqayn. Maanta halkan aynu isugu nimi inagoo Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqayn. Laascaanoodna waxaynu joognay iyadoo qof kastaaba la leeyahay fiidkii ha xeroodo, qofkii keliya isha lagu hayo. Markii dambena kuwii aan isha lagu hayn loo soo dhigtay, carruurihii iyo dumaradii iyo la laayey. Marka maantana waxaynu maraynaa heerkaynu arkayno. Maayirku hadda hawshanu hadal hayey, hawsh markuu habeenka aanu wada joognay baan anigu waa iska yar shaki badnahay oo waxaan idhi qolaa noo timiyo, waxay idhaahdeen waxaa soo socda alaabaan horay loo isticmaalin oo difaaca gelaysa, marka weerarka gelaysa, marka dib hana loogu yar dhigo. Marka anigu qoladii baan u yarrixiyo, waxaan idhi waa alaabaan markaa waxaan horay loo isticmaalin, hubaan horay loo isticmaalin, haddaan afka kusii ballaariyo baa soo socda. Marka hubkaasaan rabnaa inuu habeenkaa jimcay ahayd, marka ilaa sabtiduuna imanaya. Marka waxaan idhi anigu aad baan uga soo horjeesta, waxaan idhi alaabtaasi intayna soo gaadhayso ee hubkaasi intuu imanayo yaan dagaal la qaadi. Marka maxaad u malaynaysaa haddii maayirku 45-ka uu sheegayo mid aan weli la isticmaalin baa soo geli lahaa, marka baa habeenkaa maaragtay soo geli lahaa, runtii aan lana isticmaalin. Marka waxaan uga socday waxaa la waday sidii hawshan runtii laysaga qaadi lahaa. Marka insha Allahu tacala Ilaahayna waynugu guuleeyey sidaa maayirku sheegay. Waxaa la rabay inaynu cibaadada Ilaahay la badiyo oo aan xabad dambe magaalada dhexdeeda laga ridin, oo kulli aynu masjidka Ilaahay wada galno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu wada toobad keenno, oo aynu wada sujuudno. Taasaa laynaga rabay. Xoogaa taa anigu aad baan u yar diidayaayo, waxyaalo badan baa ii muuqmuuqda, xabado iyo reero hub isu qaadanaya iyo xabado dhexdeeda la iska ridaya iyo waxaasi meesha inay ku jiraan maaha. Waxaanu leenahay waa inaynu waxaasoo dhan joojinaa, xagga cibaadada Ilaahay u leexanno, isku xidhnaanno, isku duubnaantii la ilaaliyo, difaaca la ilaaliyo, insha Allahu tacaala isku xidhkii la ilaaliyo, qof waliba uu dadaalo sidii aynu maamulka aynu dhisannay aynu isugu dhinaca isaga taagi lahayn oo qof waliba dhinaca u qaban lahaa insha Allah. Iminkana taasaan insha Allah bulshadeenna ka rajaynaya. Waxaan leeyahay bulshoy, isku duubnidii iyo sharafkaynu gaadhnay waa inaynu siduu ilaalinaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa beesha Jaamac Siyaad oo garaadka hogaaminaya runtii hawshan ay allabarigana inoo horseedeenna. Waxaan leeyahay kuwo wax walboo khayra horseeda Ilahay idinka yeelo idinkan insha Allahu tacaala. Waa garaadku maalintii ay jiqijiqista ku jirtay buu dee inoo horseeday, aynu ognahay hawshii uu meesha ka bilaabay ee ka dhaqaajiyey. Runtii gurigiisa la isugu yimi, waana ku mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaasna suu aqbalay waa garanaynaa. Dee SSC na way abaal guddayo. Markii dambe labadii jeer ee maamulku yimiba SSC idinkaa madaxa laydiin saaro, waxaa la yidhi bilaaba bahashi wada. Marka insha Allah alla barigiina inaad horseedaan, marka ammaan kale idinkuma ah. Alla barigii inaad horseedaanna ammaan idinkuma ah oo waa saxe, waa inaad wax walba horukaca horseedaan. Waxaan kaloo ka digayaa mar hadday saas tahay qof dambe oo mar haddaanu annaguna saa u abaalgudno niri, mar hadday garaadkuna bahashi jiqijiqiska ahayd maantii ka saaray, aynu wax wal labadii maamulba iyaga madaxa loo saaro. Labadii jeer ee maamulku yimi ee qoladii guddiga iyagii hore ee Sheekh Maxamuud Salaad hogaaminayeyna dee wanaag baa Ilaahayna siiyo, sharaf baanu kaga baxnay meesha. Ee hogaamiyuhuna maalintii horraysuu qabtaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududeeyey, oo dee waa tii markiiba Ilaahay cadowga kiciyey. Marka waxaynu rabnaa alla barigiina maanta soo ee hadday mudmaynaan hor kicin, waxaanu rabnaa idinka horta wax wanaagsan mooyaane dhegtayadu xaggiinna waxun inaanay ka maqal baanu rabnaa. Mar kastaba in la yidhaahdo waxa wanaaggaa Jaamac Siyaad baa hor kacay, Jaamac Siyaad baa saa sameeyey, waa inaanu taa idinka maqalnaa idinkana. Mar haddaanu hoggaankiina labadii jeer baanu abaalgud idinka dhignay, insha Allah waxaanu rabnaa horta xabad dambo Jaamac Siyaadoo dhacda magaalada ka dhex dhacda iyo miday cid ku ridaan toonna inayan jirin insha Allah. Dadka inaad taana u horseedaan insha Allahu tacaala. Waxaa xagga cadowga mooyaane, xaggii difaacana sharaf mooyaane xumaan dee waa la ogyahay meeshaad ka gasheen insha Allah. Haddaba waxaanu rabnaa.
Inaad sidii oo kale u ilaalisaanoo xabad dambe oo SSC dhexdeeda qof aad ku ridaan inaan la maqal baa la rabaa insha Allahu tacaala. Arrin yar baanu idinku maagaynaayo shalay baanu yara diidanay moogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dib dambe xabadaad leedihiin qof SSC ayaan ugu dhicin insha Allahu tacaala. Xaggaa waxa mooyaane iyo cadow inaynu ku ridno mooye insha Allah, taasna oo aad dadka taana u horkacdaan insha Allah. Qof idinka idinka mida xabad sitaana inuusan jirin inaad u sheegtaanoo tidhahdaan war SSC qori aanu leenahoo dambe oo magaalada dhex maraya aan arki maayo, iyo qof annagoo qori sita iyo mid wax ku ridatoonna idina nagu dayda inaad tidhaahdaan, taana waa idinka rabnaa insha Allah. Reer SSC waxaan leenahay, war SSC xabadaha magaalada aynu ka ilaalino oo ha laga saaro oo qoryaha magaalada ha laga daayo oo hubka ha laga daayo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii dhiba ciddii inaga dhaawacantay, ciddii wax inaga gaadheen, Ilaahay subxana wa tacala inooga bogadhayo insha Allahu tacaala. Meeshanna waxaan leeyahay sidaad khayrka u horseedeen kuwa khayr horseeda mar walba Allah idinka dhigo subxaana wa tacala, iyo wanaag iyo horumar dhammaanteen SSC oo dhan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii khayr horseeda Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aynu isku duubnaano, isku xidhnaanta sharaf lagu gaadhaa. Marka dadku waxaad ogaataan sidaa aynu awal horeba irbad dun ugu gunti weynay, irbad baynu dun ku gunti weyn ayaa maanta meeshaynu haddana wax gaadhsiinin. Soo maaragta Soomaaliya oo dhan bayna soo wada eegaysoo leeyahay meesha maxaa jira.